Suntan ayaa lagu soo daadiyey xeebaha Soomaaliya. Mana ahan markii koowaad, mana ahan markii labaad, mana ahan weli markii saddexaad. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa hadda heshay. Xeebtaana waa xeebtii Marko. Saan meesha ka arko, yacni ii muuqato, ma arkin ayagoo dhahaya Marko waayo, laakiin aniga dekedaas iyo xeebtaas iyo markaan qiyaasay, aragti fogna aan u leeyahay iyo aqoon dheeraad ah, xeebta Marko inay tahay rajaynaa. Wiilashan wiilal baa ka horeeyey, taangi nuucan bay heleen, sun ka buuxdo, ayagoo isdhahaya dahab, dhayman, luul iyo cambar baa ku jira. Dabcan qof walbaba hunguri baa haya. Xeebtan wixii laga helo badanaa dad badan baa ku liibaanay. Ayagana waxay isleeyihiin waa kii un, maadaamay aragti aysan ka haysanin wax badda laga helayo. Wiilashii way fureen, qaar badanaa ku dhammaaday, sida wiilkan aa ujeedidoo kale, korkiisa saanu isku bedelay sunta iyo kiimikada ku jirto darteed. Hadda wiilashan oo diyaar u ah ayagana inay taangigan furaan, waxaana loogu talagalay haddii dhulka lagu duugayo hataa 250 mitir ma ahan.